Dharka beri uu u xidhayo, boorsooyinku usii diyaariyaa, aroortiibuu kasoo horkacaa, quraacdii wuxuu u diyaariyaa, cashada ay cunayaan markuu iskuulka ka keeno usii diyaariyaa. Habeen aroortiibuu kasoo horkacaa, salaada subax markuu tukado kajaduu galaa, qadadii iskuulka ay u qaadanayeen iskuulka qadada way usii qaataan buu usii diyaariyaa, usii moorgarayaa, quraacdiisi caanihii wixii buu usoo kulayliyaa, midkuu usoo diyaariyaa, markaasuu soo kacaa, markaasuu shaawarka geliyaa, markaasuu usoo meedhaa, maryaha u xidhaa, quraaciyaa, markaasuu kaxeeyaa.
Maasha Allah.
Habeenkii ma seexdo gurigaasoo uskaga, wuxuu seexdaa gurigaasoo xabad saxar oolin, gurigaasoo keliina. Cuntadiina intuu kariyey bir habeen dambe ay cuni lahaayeen markuu iskuulka ka keeno uu kariyey ayuu wuxuu geeyaa intuu diimada yarar ku shubaba wuxuu geliyaa firiijka. Maanta dambe markuu ka keeno iskuulka, ila iyagii iskuulka ka keenay, homeworkii buu uga shaqeynayaa, gurigii shaqadiisii baa sugaysaa, cunto markaa ma karin karay, uu soo shaqeeyey, cuntadii fridge ku jirtay buu u kulayliyaa, cuntadoodu siiyaa, shaawaradu geliyaa, homework uu kala shaqeeyaa, uu seexiyaa, uu la ciyaaraa, 2 saacadood buu la ciyaaraa, isagaa la ciyaara. Meeshii hoose ee naaguhu shiishada ku cabayeen buu intuu clean gareeyey, gurigii rinjigii buu mariyey, rinjigii buu ka bedelay, qiiqu dilay, rinji cusub buu mariyey.
Isagu waxayna ag Marayaan, waxayna ag marayaan balastic ku qaadi lahayd, dhaawacagay qaadaysahay.
Halka hoose kula ciyaara.
Okay, ambalaasaasan ku qaadina. Okay, adigu markaa carruurtaada uma tagtidba?
Caruurta waan u tagaa, waa aniga soo arkaya sida nidaamkan iyo caruurtii ay jeclaatay iyo caruurtii oo la ciyaaraysa iyo caruurta waan la sheekaystaa, waan u tagaa marka waan u tagaa. Waan u tagaayo, waan soo booqdaa, waan soo salaama, waan ka imaadaa, laakiin leer qabow baan qaadanaya, leer qabow. Gurigii ka baxaya waxaan isleeyahay marka bil kuu hadhaa sasabane qoshiye, horta waxaad samaysaa hawadaada qaado, jawi degan soo qaado. Cabdilqaadir oo caruurtii dee qof koolkoolinayo oo la ciyaaraya oo waqti siinayo, jaanis siinayo heleen aabahoodo, aabahood saas u jecel. Markay ku dhahaan aaba horta hooyo meeda, wuxuu ku dhahaa hooyo way soo nasanaysaa, way noo imanaysaa. Kuma yidhaahdo hooyo waan kala tagnay, hooyadin way idin nacday, hooyadin saa idinma rabto iyo waxaa kuma yidhaahdo. Hooyo aaba way soo nasanaysaa, way inoo imanaysaa. Markaan imid waxay dhahaan hooyo nasashadii maadan weli ka soo bixin.
Maasha Allah. Haye, ha Muxidiin, dumarku ladnaanta ma xejiyaan. Muxidiin uu kacsiya caawa. Muxidiin waxaan umalaya midbaa ka jeeda isaga laftirkiisa uu kacsaya caawa Muxidiin. Haye.
Deedna waxaa dhacday maalintii dambe, Cabdiqaadir oo is ilaaway gabadhaydii 4ta bilood tirsanaysay, 3 bilood rabtay inay isdhamayso, bisha afraad markay saa u gashana kasabato oo intaana ciddadu ka dhammaan rajactu ninku uu yidhaahdo gabadhaydii rabtay. Habeenkii dambe anigoo koofeer jooga oo timihii lay koofeeriyey oo aroos u socda oo xino lay marinayo, gacmaha lay mariyo, lugaha lay marinaya, baabahal nabar igu dhigay, dhab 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 dhab. Markaasaan aa waa fadhigii badnaayeen maanta oo dhab fadhiyey, caloosha yar xanuunaysa. Waan kacay oo xinihii wixii baa iska soo maydho, laymaba kala joojoojinba, digdam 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 digdam, ambalaas baan wacday, dhakhtarkii baan tegey, inan yar baan bog kasoo siiyey.
Oo waxaa ilowday xitaa xilliga dhalaysay.
Waan ilaabay. Leer qabow baan qaadanaya, sawriga kule jawi qabow baan ku jiraa, leer qabow.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa qumayadii ugu weyneyd abid dhegeysto. Waa qumayadii ugu weyneyd, waa qumayadii jawi ku jirta ayaa dhashay li qumayooyinka.
Gabadhaydii.
Qumayooyinka iyagoo ku jira jawi ay dhalaan.
Allah.
Waxaa yidhi inan baa madhiga waxay soo qortay hadalka badan dhiri uu ka siya, way dhalayaan. Kuwa kale masaakiinta way ku rafaadaan. Ku soco.
Kuma rafaadaba, anigu kuma rafaadaba. Dhab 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 dhab, dhakhtarka haddaan tagana albaabka ilmuhu markuu soo garaaca baan ka fura albaabka, iska soo baxa. Cabdilqaadirow, haddii ilmihii yaraa dhashay, alla nahay, alla naheedhe, mad ilowday, ma sagaalkii baad gashay, bisinka soodiga ilaaway. Dee ciddadii dhacday iminka dhammaanta ciddadii markaan dhalay khalaas, haddii ninkaas ku noqon waa hadda iyo meher cusub iyo heshiis baryo iyo sasabaad iyo waxaa ma jirta, inta ajaanib baan kala noqon. Isbitaalkii baan tegay, taleefon baan u diray, waxaan ku iri isbitaalkan joogaa, waan umuray. Maasha Allah, maxaad umushay? Waxaan umuray inan. Ilaahay markuu kala keena, adigu ma caafimaad qabtaa? Haa, waan caafimaad qabaa, waan kuu imanayaayo. Caruurtii iskuulkii markuu ka yimi, iskuulkii ka keenay ayuu gurigii geeyey, cunto yar buu soo siiyey, dhar buu kasoo bedelay, dhar qurux badan buu usoo geliyey. Afartii caruur ahaa isagoo wata ayuu noogu yimi isbitaalkii, uuna salaamay, iska waran, fiican tahay Faadima? Alxamdulilah, soo maladin, maasha Allah. Ilmi yaraabuu maro yar intuu saa ugu duubtay buu la dhaqaaqay. Inantii yareeda umusha ahayd buu maro yar saa ugu soo duubtoo la baxay. War kaalay, xaggaad u socotaa? Ilmaha yar xaggaad u wadataa?
Hee, de waan qaadanaya carruurta, inanteer waan qaaday. Oo saad u qaadataa iminkaan dhalay, maana ilmaha yar doonayn in naas loo dhigo, naas la siiyo oo hooyada imika maanabsiso, iminka kumaan dhalin. Markaasuu igu yiri, dee adiga igu yiri hadda kahor, adiga igu yiri ilmaha markaan saa u soo dhalaan kuusoo tuurayaa. Marka anigu eed baan ka carabaya oo ballantii horaan ku taagana, ile ballan darre waa diin darre.
Haye.
Markaasuu igu yiri may. Markaasaan ku war maya, ilmaha yar iska soo dhig, ilmaha yar caanay u baahan tahay. Dee waaya, ma haysanaysaa? Haa, waan haysanaya. Okay, waaya, waan kugu siinaya waxaad u baahan tahay caanaheeda iyo waxeeda.
Haye.
Cabdiqaadir oo ii dhigay inantii yareed, inantii yareed hadduu ii dhigay, oon gurigaygii tegey, oon gurigii joogo, xoogaa joogoon umul iska galay. Gurigii markaasaa u tegey, Cabdiqaadir, wax cunto kuusoo karinaya ma jirto, cid ku caawinaysaa ma jirto, gaajooday, bog iyo beerkaa isku kee dhigay. Markaasa saa waxaa igu sawiran digsigii hilibka haya anoo u tirinaya intuu iisoo kariyo. Markaan hilibka goostay, intaan hilibka afka ku haystaan aamusnaayo u tirin jiray. Maraqiyaasaa u cabayay, cuntadii uu saa iisoo dhigayay lahaa, kana ilmaha caanaha u fiican, kan sii, kan cun, kan naftaada u fiican yahay, kan ilmuhu u fiican yahay, saa uu ii koolkoolinayay.
Haye, imaan la'aanta ku soo dhacday.
Waan gaajooday.
Qaybtii imaan la'aanta bilowmatay. Eg, may xasuusan.
Waan gaajooday.
U fiirsada bini'aadamka xaban yeersug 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 yeersug, tranquilo. May xasuusan dhibaatadii reerka ay u geysatay, dadkii gurigeeda baabi'iyey, ilmihii xafaayadda ay ku ilowday dabadiisu qarqarxday, laakiin waxay xasuusatay hilibkii halkaa cunahay marin jirtay, maraqii baan uxiisay kulaa maraqii. Ilaahay ku dil. Ku soco.
Cabdiqaadir, ilaah weydili rabbiyo.
Ku soco.
Alla walaalkay waxaa Cabdiqaadir
Adiga maaha dee, waa kuwa saa sameeya weeye. Ku soco, laduu sheeko lagu soo dhiibiyey.
Waa wixii koowaad ee aan markaa xasuusto. Marka aad nimcada weydo eed rafaadka ku jirtaad xasuusataa, soo maaha? Markii hore naa keligeeda hoo boodaysaan ahaayo, haddaan gaajoodo meelaha xafladaha wax ka soconayso tii aragto wax la goosanaysa. Laakiin iminka umul baan ahay, waan gaajooday, adeeg wax iisoo iibiye ma haysto, wax cunto ii kariya ma haysto. Gabadh waxaan ahay u baratay in de markii umusho la koolkooliyo. Wixii oo dhan baa saa iigu soo wada ururay.
Guys, like tahay laabina, like tahay laabina. Waxaad ahay adigu gabadh waxaa ahayd guryaha kala tago oo marba wax ka cuna, marba meeshay tagto.
Haa, markii hore Cabdiqaadir oo gaajooday, silcay, balanbalay, halkaas haddaan joogo naagihii xitaa midi xitaa imay soo diiqin, xitaa na way umushay, hadiyad yar, gift yar u geeyo. Xitaa marka wadankii dee gabadha umusho saabuun iyo boorish iyo waxbaa loo soo qaadi jiray, xitaa wax yar u geeyo ilmihii yaraa xitaa ismay odhan.
Ayana ma ninkaaga mise hablihii?
Naagihii dambe saaxiibaday ahay gurigeyga soo burburiyey, gurigeyga aan keenay kilaabka uga dhigay ee aan daba socday, daba xiimayay.
Macasi. Maasha Allah. Haya.
Cidi kadinkaygaa kamay soo wareegin. Markaad jilicsan tahay cidi kuma rabto, laakiin markaad meeshay marayaan la boodaysid ayaa lagu rabaa.
Haya guys, like inta ilowday isugu hal mar aan xasuusiyey, intii like ilowday please taabtan oo idinka dartiin ma la soo gala hadda.
Cabdulqaadir oo
Anoo xanuunsanay laakiin waan caafimaaday, hortiina ku caafimaaday, alxamdulilah. Markaan soo gelaya xumad bay haysay, hadda midh ima hayo. Waa ducada ii ducaysiin baan malanaya. Ee inta like ilowday inoo taabta guys, inta gadaal ka daawan doonta yaa inta daawanaysaba. Ku soco Faadumay.
Haa maya, like-tana iska taabta. Waxaad samaysaan subscribe-kana taabta, gambaleelkana furta si idinku soo dhacdo. Wax laga yaabaa hadda inaan halkan ku badan. Marka intiina caawa dhanna raadinaysay, gambaleelka furta iyo subscribe-ka.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday haddii aan halkii joogo, Cabdiqaadir oo guri buu iibiyey. Wuxuu iibsaday guri buu iibsaday ah saddex maqsin, shan maqsin, afar maqsin, afar maqsin, guri afar maqsin ah ayuu iibiyey. Maalmaha wuxuu iibsaday guri shan maqsin ah, shan qol ah ayuu iibiyey. Laba garaash leh, baakinkii leh, berkadii dabaasha leh, xagga hoose ay ku taalo qol yaro fadhiyo weyn iyo qeyb hoos loogu sii dhaadhacayo ay ku taalo, sidii kaayagii fadhigii dumarku ay wax ku cabi jireen oo kale ayuu iibsaday. Oo indho daraan darasuu eegayo xaafadaha taajiriinta ah ayuu ka iibsaday. Gurigii markuu iibiyey ayuu wuxuu u sharaxay qolkiisii jiifka sidii gabadha uu iminka ku guursanayo. Wiilashii mid kasta qol buu u sharaxay. Hablihii mid kasta qol buu u sharaxay. Markaa waa saddex wiil iyo inan buu haystaa. Inan buu qol u sharaxay.
Qolna wiil buu u sharaxay, qol wiil kale u sharaxay, qol wiil kale u sharaxay, qolka shanaad isagaa sharaxday.
Maasha Allah.
Halkan wuxuu dhigay xaggan sare waxay leedahay laba fadhi, laba fadhi oo kala duwan oo qurux badan buu dhigay, mid martidu fadhiisato iyo mid caruurtu ay fadhiisato oo homeworka ay ku akhristaan oo sida ay waqti kula qaataan.
Haye.
Xaggii hoose intuu fadhi yar oo sidii fadhigii qaaciga ahaa oo kala dhigay, TV-gan maaragtay shaleemooyinka ee gidaarka ku dhegane weyn ayuu ku dhejiyey gidaarka, laydhar madow oo mugdiya buu ku xidhxidhay. Wuxuu ka dhigay shaleemo xagga hoose, shaleemo ugu talagalay.
Haye.
Madbakhii ilaa iyo malgacadda ilaa iyo ka ugu weyn alaab isku wada eeg buu ka dhigay. Madbakh hal dersina hal maarkado isku wada eeg. Waxaad moodaa ninkaas malaa 30 naagood oo gaariyana isaga ku dhex nool. Madbakhii wuxuu ka dhigay hal maarkad.
Haye, imse hablood baa caawa ninkaa ku riyoonay, ninkaasoo kale ku riyoonaysa inay hesho? Imse hablood baa hadda jeclaysan lahaa in gurigaas musaa loo dhex geeyo oo Yuusuf kaga sii horeeyo? Yaa xagga hoose waxa weeye waxa ku yaala shaleemo oo waa daawanaysaa habeenkii, qolalkii ciyaalka dhacdhacdhac, qolkii hurdada, yaa ubaxa cadaradu kala duwan. Ku soco, Faadime.
Cabdulqaadir ow, haddii uu gurigii sidaa u sharaxay, wuxuu iibsaday gaadhigiisii horuu iska iibiyey. Gaadhiga anigu aan wato insurance isagay kula jiraan, isagay ku qoran yihiin, isaguu ku qoran yahay, isagaa iga bixiya. Igamuu kansalin oo haddaan dee kala tagnay igamuu kansalin, isagaa bixiya. Gaadhigiisii iyo kaygaba isagaa bixiya. Gaadhigiisii uu iibiyey, gaadhi weyn oo carruurta uu ku qaadan karo ayuu soo iibsaday. Halkan barkadii dabaasha ugu taalo oo wuxuu ku xidhay albaab yar, wuxuu ku xidhay, wuxuu sameeyey saa ugu wareejiyey wax yaroo sida muraayada oo kale ah hoose aan ilmuhu ugu dhicin xilli aan loogu talagelin. Albaab yar buu u sameeyey, waqti gooniyay u leeyihiin carruurta uu kula dabaasho. Nolosha dee gurigaas qasri waad ugu dhaaranaysaa. Maalintii dambaa ku idhi, markaan dhowr bilood oo mul ahaa oon umushii ka baxay, baan ku idhi waxaan doonayaa markaa waxaan ahay maya, markaan umushii saa uga baxayba de ayaa waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaan carruurtii soo booqdo. Markaasuu yidhi haa, gurigii waan ka guurnay, adresskan kuu soo diraya. Okay. Adresskii buu ii soo diray. Adresskii markuu ii soo diray aan adresskii tegey, mise gurigu albaabka markaan saa uga galay, madbakhuu ku jiray, carruurta casho u diyaarsanaya. Caruurtii yareed ba indha daraandar oo hooyo ma timi, beebiyadii yareed, inantii yareed ba dhundhukadeen. Gurigii guriganaa soo degteen, guriganaa soo degna, annagaa iskale, aabaa noo iibiyey, kaale qolkayga soo eeg. Midba qolkiisu geeya, mise qolka sariirta yar iyo kabadhka yar iyo miiska yar iyo rooga yar saa u yaala, daahyada yar carruurta ugu xidhan, qolalka caruurtaaba nafta ku odhanaysa ha ka bixin.
Haye.
Mid boqolkiisu igeey, mid boqolkiisu igeey, mid boqolkiisu, afartuba markay afartoodii qol bay soo tuseen. Qol baa hadhay, qolkii shanaad baa hadhay. Qolkii shanaad anuu hormarayaan ku leexday. Saas haddaan u galay, waxaad moodaa in hadda qol aroos loo diyaariyey. Tuwaleedka cadaradiisi iyo kareemadiisii baa saa u saaran, sariirtu way goglan tahay, barkimooyinka yarare saa iskaga sii isa sii daba dhacaya saa u saaran, saa uu ugu sharaxay, go-a yare sidan yar uu ugu goglay, kabadhka yare u yaala, rooga yare halkan u yaala, halkaa fadhi yare u soo yaala. Waad ku ashqaraaraysaa qolka. Anigu markaan arooska ahaa xitaa saa igu sharaxin. Xaasid buu ahaa Yuusuf, xaasid.
Adkaanta qolka hurdada marka maxaa ku geeyey? Eg ka carruurta isug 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 isug. Xalima Kuusay, ma maqashaa? Halka istaag, Xalima Kuusay, halka istaag. Qolka ciyaalka waan gartay, ciyaalka ku qabtay gacanta, hooye kaale qolkayga eeg ku dhahay. Yuusuf intuu gacanta ku qabtay qolkiisa hurdada kumuu geyni, maxaa ka doontaa?
Waan hormariyey marka qolkii ay saa u safan yihiin aan hormariyey, qolkana hormariyey. Qolkana waa qolkii aabay ku yiraahdeen baa tiri bal qolkiisana soo eg. Mise qolkiisa ashqaraar baaba ku dilaya. Xaggii hoosay dheheen kaale xagga hoosena hooye, xaggii hoosaan u dhaadhacay, mise shaleemo, waaba shaleemo. TV-gii gidaarka ilaa gidaarka, fadhiga yara yaala, rooga markaad saa u taabato intaa hoosaaba waad la gelaysaa, bulku saasuu uga sarreeya. Roog macaana bush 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 markaad ku soconayso, ubaxyada saa halkan u yaal yaala, quruxda naftu waxay ku odhanaysaa gurigaa ka bixin. Madbaqii baan ugu imiimsay madbaqa indhadaraandar. Markaasa intaan kelyaha qabsadan soo ku oo Yuusuf waxaan ku weydiiyey, xaasid yahow aan laga xaasidsanayn. Anigu markaan kula noolaa kula joogay guriga saa uma sharaxi jirin. Markaan anigu kaa tago sharaxday, naag baad u socotaa de, naag baad doonaysaa inaad keensato soo maaha, naag baad rabtaa inaad guursato.
Markaasuu yiri, alla ma qosli karo. Naag ma doonaysaa inaad guursato? Haa, naag ma rabtaa inaad guriga keensato? Markaasuu yiri, ma lagama yaabo iminka inaan guursado iska daaya, xitaa mustaqbalka inaan naag caru ilmahayga madaxa ka garaacda ama saa u gugujisa inaan gurigayga keensado lagama yaabo, mana keenayo. Gurigan aad aragtay quruxda badanna waxaa ugu talagalay caruurteedu inay nolol qurux badan iigu noolaato oo heer kalaasa. Markaasaan ku qayliyey, haa xaasid baa tahay, haa anigaba waad i hakran jirtay guriga, wax maaya kharaabada habaad igu gumaysan jirtay, ina gumeed baa tahay, kanaa tahay, keer baa tahay. Cabdilqaadir, ilmihii yaraa baan ku yidhi, ilmahaagana qabso, kana haysan maaye, hayso waryaa. Inantii yaradaan sitay ayaan u dhigay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sabuuradda maasha Allah ka dhiga. Ilaahay baa qumayadiina dhaafiyey, laakiin qumayada ma tegeyso mayanka. Qumayadu mar haddii qolkii hurdada gashay, wallahi ma tegeyso. Yuusuf ilaaba, Yuusuf uu tegay, ilow ku soco.
Yusuf way tagay, ilowba walaahi ii qaaday. Royal Royalow, inantii yareed baan u dhigay. Inantii yareed markaan u dhigay baan ka baxay, gurigii baan tegey. Markaasaa u jiifsadaba guriga quruxdiisii baa ii sawiran. Saa markaa u jiifsaba Royal anigaa idhiga, Yuusuf wanaagiisii baa ii sawiran, Yuusuf macaankiisii baa ii sawiran. Dhanka markaan u jiifsaba Yuusuf baa ii sawiran. Yuusuf markaan habeenkii ka dhammaan waayey, subaxii waagu saa u baryey ayaan waxaan idhi, inanta yar xool umuu oolin, xoolna muu hayn, xoolashii carruurtii alaabtii horena uu daadiyey, maxaad kaga aarsan kartaa Yuusuf? Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysa dhigunku waaweynaanayaan, waxaan sameeyey tii ugu darnayde, boolis baan wacay.
Ma hadda adkaanaysaa?
Waxaan wacay, way adkaanaysaa.
Aa banaan istaagay, marka adkaato waan istaagayay. Adkaataye, acuudu billah. Qumayadan maxay samaynaysaa? Qumayadii waa nagu soo laabatay. Boolis baan wacayna, waan maqlayay. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, walciyaadu billaah. Ilaahay qumayada naga qabo. Aamiin soo wada qora dhammaantiin, aamiin soo qora. Ilaahay qumayada naga xijaab, oo Ilaahay qumayada naga qabo, oo Ilaahay qumayada meesha ka timid ku celi, oo Ilaahay qumayada waxaan meesha kala timid ma UK ba, ma Kenya, ma Maraykan ba, waxaan ka Ilaahay nagaga celi yaa.
Ma habaar bay idinka maraysaa?
Waanu ku habaaraynaa xijaaban dayran bay odhan jireen dadka hore dayran. Inan baa mar hore waxay soo qortay kelmad kugu habboon oo ilaabay. Maxay tiri talo? Magac bay soo qortay, kusoo celdho walaal. Ma in buu ka kaca magacaas, magac lagu aayo dumarka noocaasa. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, waxaan sameeyey, waxaan wacay qoladii socialka iyo booliskii baan wacay. Waxaan idhi, ilmahaygii yaraa dhowr bilood bay jirtaa, xalay baan soo booqday caruurtaydii, uu iga reebtay. Ha iga reebta ma xume, xalayto maan seexan, ma inaan seexday baad moodaysaan? Xalayto waxaa loo dhan ii sawirnayd, xoolkii ilmaha yar loogu talagalay umuusan oolin, sariirtii isaguu ku jiifay buu dhinaca ka saaray. Ilmaha yar hadda inay isrogrogtay bilowday. Waxaa ii sawirmayd ilmihi yaraa intuu saa isku rogay madaxa dhulka ku dhuftay oo madaxu qaraxay oo inantayd yara dhimatay. Tallaa ii soo gaadha. Adreska soo dir baa laygu, adreska soo dir baa laygu yiri. Adreska mandalam ku siiyey. Gaadhigii baan soo kaxaystay oo meel koona ah baan soo istaagay. Meel koona ah markaan soo istaagay, taagnaada cidima soo socoto, waan soo yar warwareega, waan soo noqdaa, taagnaada cidima soo istaagto, waan soo noqnoqdaa, taagnaada cidima soo gasho. Maray ahayd 12-kii duhurnimo ayaa waxaa yimi qoladii socialka, naagihii socialka. Markaan arkay inkaari lahayd guridu way soo habsaameen. Saaka 6dii baan wacay, 6dii. Inkaari lahayd guridu way soo habsaameen. Markay saa u galeen baan kasoo dabagalay, albaabkii saa uga furay, saa uga soo dabagalay. Waxay dhaheen, waxaan nahay qoladii socialka, waxaan doonaynaa inaan guriga baadhno, caruur yarar baad haysataa, hooyadood baad kala hadhay, xaaskaagana soo wacday. Waan ag taaganahay, xabad xitaa iimay qarin. Xaaskaagana soo wacday, caruurtaada hooyadood baana soo wacday, waxay noo sheegtay inaad ilmihi yaraa kala hadhay. Waxay kaloo noo sheegtay in ilmaha yar aanu lahayn gogol uu ku seexdo oo sariirtaada xalay kugula seexday oo inuu dhaco khatar ugu jiray. Marka waxaan doonaynaa inaanu guriga baadhno, waad baari kartaan. Saa intuu ii eegay buu madaxa saa u ruxay, Royalo, saas oo kale madaxa u ruxay intuu saa ii eegay.
Walaa wax laga ruxo. Ilaah baan ku dhaariyey, Ilaah baan ku dhaariyey.
Ninkiina saama ku samaysaan? Yuusuf saama ku samayn leedahay hawla Yuusuf ninkaa wanaagsan oo kale hadda haysatid miyaa waxana haysta wey. Ilaahow dumarka noo wanaaji. Ku soco.
Cabdilqaadir oo hablihii madaxa xanuunay, imsaa Faarax xun ka sheekeeyay, caawa Xaliimo xun weeyaan, qaata meydkiina hablow. Waxaa dhacday madaxa markuu saa u ruxay wuxuu ku yidhi, "Waad soo baari kartaa, meel kasta ma baari karnaa? Meel kasta waad baari kartaan," buu ku yidhi. Cabdilqaadir oo qolkii bay galeen caruurta. Waaw, inanka weyn qolkiisii, waaw, inanka kale qolkiisii, waaw, qolkii kale. Xitaa intuu aroortii maaragtay caruurta intuu iskuulka geynayo ayuu daaqadaha sii furaa guriga. Waxa ka baxdo habeenkii marka guriga la seexdo naqas baa isku xidhaa dee eeryo kale. Marka aroortii daaqadaha la furo hawo cusub baa soo gasho, hawadii horaa ka baxda. Aroortii buu daaqadaha furaa si hawo cusub guriga usoo gasho. Tiyo hawo fresh cuntadii iyo wixii diyaarinayay ka baxday oo hawo fresh soo gashay ayuu daaqadaha xidhaa. Markuu imaado uunsi yar buu ku ritaa. Habeenkiina wuxuu ka seexdaa gurigaas oo clean ah. Markuu caruurta saa uga soo noqdo sariirihii caruurtuu geejiyey gurigii, qolkii caruurtoo saa clean u ah, qolkii kale caruurtoo clean ah, ilmihii labaad, ilmihii saddexaad qolkiisa. Waaw, way la cajabeen siduu ugu sharaxan yahay, dharkoodu say u laalaaban yahay, say u nidaamsan yihiin. Inanta qolkeedii, inantii qolkii inanta ayuu dhinac wuxuu soo dhigtay. Cabdulqaadir ma jinbaa ma insibaa ninkan, ma rooxaan baa la shaqeysa? Anigu yaabaya Yuusuf kan baas ma rooxaan baa la shaqeysa? Wuxuu soo dhigay wuxuu usoo dhigtay inantayda sariirtayda ilmaha loogu talagalay oo xoolka ah. Halkan oo kale wuxuu soo dhigtay miiska ilmaha xafaayada lagaga bedelo. Halkan oo kale wuxuu soo dhigay kursiga hooyadu markay ilmaha yar xoolka ku seexinaysa saa isugu ruxdo, kursi yaroo saa hooyadu isugu ruxdo markay ilmaha yar seexinayso oo bahalkii ayuu halkan kale soo dhigtay. Halkan miis yaroo waxaa u saaran bahalkii xafaayadeedii, alaabteedii iyo waxeedii. Intan yare inantan yar baaba cajaayib ah. Goormuu dhigay? Goormuu rakibay? Goormuu ka gaarsiiyey? Xalay bay ahayd ilmaha markaan u tuuray. Saaka 6diina socialkan wacay, 12kii duhurnimada socialka waa la joogaa.
Hay, maasha Allah, maasha Allah, samuurada ka dhiga guys, maasha Allah, samuurada ka dhiga laydinku dhufeeyey. Hee.
Labada hablood ee reer baa markaa isku qol ahoo ee qolka dhinaca kalena inanta kale sariirteedii baa taala iyo roogii yaraa iyo kabarhkeedii iyo siday u sharaxan tahay. Way kasoo baxeen, qolkiisii bay galeen, way kasoo baxeen, kijadii bay arkeen, fadhiyadii bay arkeen, xaggii hoosey arkeen, barkadii bay soo arkeen. Waxay ku yidhaahdeen, "Waaw," haddana "Waaw, maanaan arag muslim iyo gaal, cadaan iyo madow, sida gurigaagu kuugu nidaamsan yahay, guri caruur joogto saa u nidaamsan maanaan arag."
Maasha Allah, haye.
Wuxuu yidhi, "Iyadaa ii keentay gabadhaasi oo ilmaha yar iska soo tuurtay, iyadaa xalay ii keentay. Waxa weeyaan waa run, xalay xilli dambe ii keentay, maarkaduhu way xidhnaayeen. Saaka caruurteeda markaan iskuulka geeyey baan ciyaalkeena kuwa guriga aan ku haysto sii qaatay. Waxaan soo maray meesha caruurta alaabta laga soo qaato, laga soo iibsado. Saakaan soo iibsaday, isla saakaba waan u rakibtay, waxeedana waan diyaarsaday. Waxaana waa ilmahaygii, ilmahayga markaan dhalayay ayaan ogaa mas-uuliyadda ilmahaan qaadayo, in caruurta mas-uuliyaddeedu ay culus tahay oo ay ilmahani u baahan yihiin nolol qurux badan. Markaan dhalayay baan ogaan ugu talagalay, iskamaan qooqin. Markaan qooqayay waxaan ogaa caruurteeda aan dhali doono inaan nidaamkan u samayn doono."
Maasha Allah, maasha. Dad baa iska dhalaa, qaar baa kulanay waan dhalaa, maxaa ku dhashay? Way xaliimay habeenkii ka ciidin xaflad bay tagtay. Ku soco.
Aniga iska dhala kulaha, aniga saasaa dhigidiisaa saaran yahay, inkaar qaba ninkan majniyaa la shaqeeya. Haddaba iima ogola ilmahayga inuu soo tuso. Waxaa yidhi, "Maxkamad baa idin ballansana." Maxkamadii baan isla maxkamad baan ballansanayaa, weliyo bileynaan saa kaaga hadhayn, maxkamad baan kula gelayaa, waad ila gelaysaa buu ku yiri. Dalbo maxkamadda, dalbo buu yidhi walaa. Anigu maanta intii horeba waxaan islahaa way khaldantay oo dhowdahay iyo waxbaa dhow, laakiin maantaan kaa quustay. Ma gaalana may dhex keentay caruurteydii? Gaalana ma dhex keentay gurigeedii? Gaalana ma soo gudbin? Ma ku fikirtay caruurtaadi inaad boosha siiso? Maantaad aniga iga dhimatay, toos maantaad iiga sii dhimatay. Maxkamadana ballanso, waxaad ka heshana waxba ha iga siin. Cabdiqaadir albaabka markaan saa uga baxay, inshuurigii gaadhiga uu bixin jiray buu kansalay horta, uu magaciisii ka kansalay oo aniga igu qoray, ama ha iska bixiso ama iska bixi.
Wuxuu sameeyey kaarkii aan wada isticmaali jirnay buu iga xidhay, magacaygii ka kansalay oo iga xidhay.
Allahu akbar. Wallahi hadduuna ragad noqday haddan taageersanay Yuusuf. Sheekadu hadda igu socotaa mar labaad igu laba qarxay bam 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 bam. Sheekadan bliis hablo badan oo sanaa jira gaadhsiiya oo u dira oo isdhegeysa dhexaliimayo intaanad wax kugu dhicin. Qaar baa jira habeen kasta iscasuuma iyagu oo marba taagan meel lagu cashaynayo. Inaan meelaha tataxgal waagi jiray waa la tagaa haa, laakiin waa waqtiyo cayman. Guryihiina jooga, shaqaysta, dantiina raacda, telefoonkan xantan iska daaya. Laydinku dhufay caawa idinkan idinku socdaa. Ku soco.
Ku soco, ku soco. Cabdilqaadir, waxa dhacday inankii maxkamad baan isla galnay. Gaadhigii wixiisii anigu igu soo wada qoray, xaaladihii way jeexjeexeen. Maxkamadii baan isla galnay, maxkamadii baan isla tagnay. Wuxuu yidhi aniga xaaskeyga waan kala tagnay, caruurteyda hooyadood weeyaan, way ila dhashay, xaq bay ku leedahay, anytime ay u baahato ayay u imaan kartaa caruurteeda oo soo booqan kartaa. Balse haddii ay leedahay inaan haystaan raba oon mar soo haysto, dee meelay ku haysataba ma haysata, hal maqsin bay degan tahay, shan caruurana hal maqsin laguma hayn karayo. Waa run baa laygu yiri, caruurtaada waad u tegi kartaa, waad soo booqan kartaa, kuuma diidana ninkani. Haddaad doonayso inaad caruurtaada mar haysato ay kula joogaanna, haddaanu kula saayirno ugu yaraan guri saddex maqsina waa inaad soo kiraysato, waa markaanu kula saayirno.
Saddex maqsin?
Ha.
Xalima kuusay ilaa waad si shaqooyin iska joojisay halka keenaysaa.
Saddex
Hee.
Saddex maqsin xagee ka keenaya? Aniga dabadaydii Soomaaliya ka muuqataa.
Oo dabadaada Dabadaada maxaa Soomaaliya geeyey?
Saddex maqsin. Ka muujisay.
Intaad fasaxaysana oo ladnaydeen.
Xagaan ka keenaya? Runtii qolkii baan dirqa ku bixinaya oo lacagtii aan ku bixinaya kaarkii ka goostay. Waxaa dhacday caruurtii wadama la iga mariyey. Waxaan bilaabay inaan idhaahdo Yuusufow sorry, Yuusufow raalli ahow, Yuusufow reerkaan dhaqano, Yuusufow may buu igu yidhaahdaa. May markuu igu yidhaahdo waxaan bilaabaa inaan la dagaalamo, meel kale uun kaga joogsado. Cabdilqaadir oo saan u daba socday saan Yuusufkaas uun u xiiqay u xiiqsanaa. Shaqo yar baan raadsaday. Shaqo yar haddaan raadsaday, shaqadii yareed aan helay oo meelihii baadhiyada iyo meelihii iska taban aada u mooraan xumahayo, niyadu aada iiga xun tahay, dumarkii iyo gruubkii unaan iskaga dhex jiro, ayaa waxaanu isbaranay khasaaladan daaraya. Waxaanu isbaranay bahal inana oo dheero, qurux badano, maasha Allaaho, nimcaysano, xafladaan taga nala tago, xafladaan taaganahay nala taaganoo, meeshaan joogno nala joogo oo aan isfahmayno, isla duulayno, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Ma maqli jirtay?
Adkaatay wallaahi, way adkaatay bilaahi. Ninkaas ma wanaagsanaan doonaa Faadumo? Ninkaas tamaadho ma wanaagsanaan doonaa? Yes or no? Ku soco.
Midaanu isla duulno ayaan helay. Kii baan sheekaysanay, kiibaa casho ii keena, kiibaa cunto ii keena, kiibaa shopping yar ii siiya, kiibaa halkan ila duula, kiibaan isla duulnay, kiibaan isla duulnay, guur baan ku heshiinay. Kan markaan la sheekaystay Yuusuf ku mashquulay carruurta inaan soo booqdo mooye, dhibaatadii Yuusuf aan ku hayay, dabagalkii Yuusuf iyo cadaadiskii badnaa Yuusuf aan ku hayay ka mashquulay. Kan markaan sheekaysanay guur baan ku heshiinay. Cabdulqaadir oo isguursanay, guri yaroo isagu deganaa buu alaab ii dhigay, xaflad yar baan dhiganay, gurigii baan deganay, qolkaygii yaraa waan iska fasaxay, alaabteeda qolkii taalay waan iska daadiyey, gurigii baan soo degay. Guriga haddaan soo degay, xafladda adduunka taaloo dhan baa saa usoo wareegaa, waan imaadaa, waan seexdaa. Cuntada suuquu nooga soo iibiya. Anigu ma naga cunto karin jirtay baan ahay? Yuusufaa cuntada karin jiray. Cuntada suuquu laba bacood kaga soo qaada, isagaa noo keena. Maalintii dambe wuxuu igu Excuse me.
Isug, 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 isug. Isug, adiga anaga hadda anaga kula hadda excuse me, maana gurigii jooga laba cunto bacaa soo qaadaya. Acuudu billah, maxaad qabanaysaa adigu?
Dee anugu naag u baratay inay kijo gashay, inay kijo istaagtay, in naag noqoto naag. Yuusufaa guriga wax kasta ka ahaa. Yuusufaa karin jiray, Yuusufaa dhiqi jiray, Yuusufaa carruurta u gogol jiray. Yuusuf aniga inuu iisoo meedho unbuu mararka qaar ku sheegan jiray Yuusuf. Marka anigu naag inay naag noqoto oo nin naag u noqoto, cunto usii kariso, usii diyaariso, usii hagaajiso u baratay ma ihi.
Midda kale, timeba uma hayo. Intaan leeyahay maxaa la yidhi iga dabageeya axan freesha ayaa waqtiguba dhacaya.
Acuudu billah.
Markaa maalintii dambe wuxuu igu yidhi, "Excuse me walaalo, anigu markaan singleka ahaa ayaan bac cunto kusoo qaadan jiray. Maxaad iminka minuskii unbaad igu badisay, laba bacood baan soo qaadaa. Anigu waxaan kuu guursanaya inaan ku daawado, kuumaan guursanayn." Xiisihii hadda dhammaa. Iminka laba qof oo isqabaan nahay,